أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratuljumca. Suuratuljumcana waa suurad madani ah. Waxay ka hadlaysaa ugu horeynta markii tansiihullahi subxaana, Ilaahay nasihitaankiisa kadib, soo saaritaankii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam lasoo bixiyey iyo inuu naxariis ummaddan uu u yahay. Kadib waxay ka hadlaysaa suuraddu Yahuudda iyo sidii ay uga leexdeen shareecadii Ilaahay markii lagu kallifay inay ku camalfalaan axkaamtii kitaabkii Towreed ahaa oo ay bedeleen oo ay diideen. Ayaa miithaal waxaa loogu soo qaadanayaa sida ay yihiin, sida ayna kitaabkii uga faa'iidaysanin oo inay la mid yihiin dameer kitaaba lagu raray oo kale. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa axkaamta maalinta oo jumcada, salaada la tukaday ee salaatuljumcada la yidhaahdo. Mu'miniintana waxay suuraddu ugu yeeraysaa inay usoo dhaqsadaan si ay salaadaas uga qayb galaan wakhtiga oo salaada in la joojiyo ganacsiga iyo oo salaada jumcada lasoo aado. Waxay kusoo gabagaboobaysaa in yacni isaga digo in salaada looga mashquulo tijaaro iyo ciyaar ciyaar iyo wax dadku ay ku mashquulaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabanay tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Alle Arraxiim, naxariista gaaraneed lahaa. Yusabbixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo nasaha oo xumaan oo dhan ka hufa, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsada. Ama waxay ugu tasbiixsadaan ayagoo raalli ah sida mu'miniintoo kale, ama waxay ugu tasbiixsadaan oo ay u baryaan ayagoo lagu qasbay sida gaalada markay dhibaato ay ku dhacdo ugu dambaysta iyo Allah ay u yidhaahdaan oo kale. Yusabbixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Almeliku, allihii boqorka ahaa, alquduus, allihii dahirsanaa oo xumaan oo dhan ka dahirsanaa, alcasiizi, allihii qaalibka ah ee awoodda badnaa, alxakiimi, allihii xigmadda badnaa ee shay walba meeshuu ku habboon yahay dhigaaya. Allahaas ayaa waxaa u tasbiixsada samaawaadka iyo dhulka wixii ku sugan oo dhan ayaa u tasbiixsada. Marka qofka waxaa laga rabaa caalamkaas oo dhan oo wada tasbiixsanaya inuu asna qayb ka noqdo ee uusan ka hor imaanin. Maxaa yeele hadduu ka hor imaado, asagu wuxuu noqonayaa waxyaar oo daciif ah, biyahaas soo rugmaday oo kale ayaa dardaraaya. Marka waxaa roon inuu la socdo caalamkaas tasbiixsanaya. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Xataa jamaadaadka ayaa tasbiixsanaya. Insaanka marka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u tasbiixsado oo xumaan ka hufo oo Ilaahay caabudo. Koonka oo dhan ayaa waxaaba loo abuurayba in Ilaahay lagu caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insigan oo wax walba loo sakhirayna wax kale lagama rabee, inuu Ilaahay caabudo unbaa laga rabaa. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa soo saaridii nabiga la soo saaray iyo xikmadaha iyo ujeeddooyinka laga lehay soo saaritaankiisa. Huwa Ilaahay alladii, allihii ayuu ahaaday, bacatha, soo bixiyey, fil ummiyiina, kuwa aan waxna qorin waxna akhrinin, allihii ka soo dhex saaray, rasuulan, rasuul oo minhum, ayaga ka mid ah. Ummiyiinta waxaa leedaha waa Carabta ayaa naanaystaas iska leh. Ummiyiin waxaa loogu bixiyey, yacni inta badan qoraalka xaggiisa waxna mayna qori jirin, waxna mayna akhrin jirin. Saasaa marka ay ugu dhex faaftay magacaas ummiyiina loo bixiyey. Naxnu ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsib. Yani waa ummad yani waxna ma qoraan, waxna ma xisaabiyaan, yani ummiyiin ayay ahaayeen, wax mayna qori jirin. Hadday wax qoraanna in yar ayaa qoraalka taqaanay, laakiin haalibiyada inta badan wax mayna qoraynin. Saasaa Carabta waxaa loogu bixiyey ummiyiin. Huwa aladii bacatha, huwa Ilaahay, alladii, allihii ayuu ahday, bacatha, ka soo saaray, fil ummiyiina, Carabta dhexdooda, Carabta aan waxna qorin waxna akhrinin dhexdooda allihii ka soo saaray, rasuulan, rasuul oo minhum, ayaa ka mid oo Carabta ka mid ah oo ay yaqaanaan. Wadiifadiisu ama shaqadiisuna ay tahay yatluu, wuu akhrinayaa, calayhim, korkooda, aayaatihi, aayadihiisa ayuu ku akhrin, wa yusakiihim, wuu dahiri, wa yucallimuhum, wuxuu bari, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, iyo xikmadda ayuu baraayay. Yani rasuulka shaqadiisu waxay tahay intaan oo ah yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay aayaadka uu nabiga kusoo dejiyey ayuu ku dul akhrinayay. Wa yusakiihim, wuu dahiri oo aayaadkaas inay ku camalfalaan oo naftooda ay ku taskiyeeyaan.
Oo xumaanta ay ka ilaaliyaan ayuu kitaabka Qur-aanka aayadaha markii lagu dul akhriyo ayay ka faa'iidaysanayaan. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka Qur'aanka ayuu bari, xikmadda oo axaadiista ahna waa uu bari. Yani ducaadana waxaa la yihahdaa, yani shaqada laga rabo qofka oo Ilaahay dartii dadka ugu yeeraayo, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Shaqadiisu waxay tahay waa shaqadii nabiga uu qabanayay. Oo shaqada nabiga uu qabanayay maxay tahay? Yatluu calayhim aayaati, aayaadkiisi inuu akhriyo. Oo hadda Qur-aankan aan akhrisanayno waa aayadihii Ilaahay oo dadka loo akhrinayo waay. Macnaha yatluu calayhim aayaati, nabiga sal Allahu alay wasalam Qur'aanka ayuu dadka ku akrinaya. Yani aayaddii soo degtaba, aayaddu waxay ina faraysaa sidaas, waxay inaga reebaysaa sidaas. Marka yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ayuu dadka ku akrinaya. Haddii marka la waayo dad aayaadka Ilaahay dadka u akhriya, yani dadkiisay wax ku garanayaan, dadkiisay diinta ugu dhaqmaayaan? Waa in marka dadka diinta loo akhriyo, aayaadka Ilahay waa in loo akhriyo. Ayagana markii loo akhriyo waa inay qaataan oo aayaadka Ilaahay waa inay ku camalfalaan oo naftooda ay taskiye u sameeyaan oo naftooda ay dahiraan. Naftani waa naf dhib badan, waxay u baahan tahay in la tarbiyeeyo. Qofkii naftiisa tarbiyeeyey wuu liibaanay. Waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsi, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Yani qofkii naftiisa dahira wuu liibaanaya. Marka Qur'aanka ayaa lagu akhrinayaa dadka. Dadkii Qur'aanka lagu akhriyeyna naftooda ayay taskiyeynayaan oo xumaatada ayay naftooda ka daynayaan. Ruuxa markii leeyahay xumaatada iska daana, ma aha in asaga lagu danaysanaaye, asagaa loo danaynaya, asagay u roon tahay. Ruux walba marka ha ogaado, Qur'aanka markii loo akrinaayo oo diinta lagu wacdinaayo, dan gaara oo laga leeyahay ma jirtee, dantiisaa loo sheegaya. Saanaa kuu fiican, saan yeel ayaa laleeyahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam shaqadiisa ayaana sidaas ahayd. Alculamaau warahatu lambiyaa, culimaduna nabiga ayay dhaxleen, ambiyada ayay dhaxleen, cilmi ayay ka dhaxleen, lacag kamayna dhaxlin. Shaqadii in la sii wado ayaa la rabaa marka, oo ah yatluu calayhim aayaatihi. Nabiga shaqadiisu waxay ahayd yatluu calayhim aayaatihi, aayaadkiisa ayuu ku akrinayay, wayuzakiihim, wuu dahiraayey, wa yucallimuhum, wuxuu baraayey, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, xikmadda. Kitaabka iyo axaadiista ayuu nabigu baraayay. Sidaas aa la rabaa dadka in kitaabkiina loo baro, axaadiistiina loo baro. Wain kaanuu, waxay ahaayeen kuwan ummiyiinta ee Carabta ee rasuulka laga soo dhex saaray, min qablu, nabiga hortii waxay ahaayeen, la fii dalaalin mubiinin, baadi cad ayay ku sugnaayeen. Jacfar ibn Abi Talib ayaa sawiro say ahaan jiray. Wuxuu yihi: kunnaa qowman ahla jaahiliya, dad waxaan ahaan jirnay ahlu jaahili ah, nacbudu alasnaama, asnaamta ayaan caabudi jirnay, wa na'kulu lmaytata, baktiga ayaan cuni jirnay, wa nusii'u ljiwaara, deriska ayaan xumayn jirnay, wa ya'kulu alqawiyu mina addaciif, midka xoogga leh midka aan tabarta lahayn ayuu cuni jiray, xoolihiisu iska dhici jiray. Sidaas ayay ahaayeen. Gabdhahooda ayagoo yar yar ah ayay duugi jireen, intayna qaan gaarinba god intay u qodaan ayagoo nool nool ayay godka ku ridi jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka islaamka hortiya Carabtu sidaas ayay ahaayeen, islaamka ayay wax ku noqdeen. Haddii islaamka ay ka leexdaanna sidii oo kale bay ku noqonayaan. Ummad walbana waa sidaas. Ummad waxay sharaf ku yeelanaysaa marka islaamka ay ku dhaqanto. Hadday ku dhaqmi weysana oo ay maskaxdooda ay ka tashadaan oo siay ayaga la tahay ay yeelaan, sidaan unbay ku noqon doonaan. Wain kaanuu, waxay ahaayeen Carabtu, min qablu, nabiga hortii, la fii dalaalin mubiinin, baadi cad ayay ku sugnaayeen. Wa aakhariina minhum, nabiga soo lama dhihin Carabta laga soo dhex saaray. Carabta keliya kuma koobna marka, iyo xilligii asaga uu joogay oo keli ah diintu kuma koobno. Ilaahay nabiga wuxuu u soo diray wa aakhariina, iyo kuwo kale oo minhum ayaga ka mid ah, oo lamaa yalxaquu, aan weli aan soo haleelin, bihim ayaga, kuwaas xilliga nabiga joogay kuwa aan soo haleelin oo aan soo gaarinna nabiga waa loo soo diray. Oo nabiga risaaladiisu waa caam, ilaa qiyaami saaca ayay soconaysaa. Innaga hadda waxaan soo gelaynaa kitaabka Qur-aanka hadda akhrisanayna, wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim ayaan ku jirnaa. Qur-aankan wuxuu u soo degay kuwii markuu soo degaayay joogayna inuu u digo oo naarta uga digo, kuwa uu gadaal ka gaari doono Qur'aanku oo gadaal ka heli doonana ayagana waa Qur'aanka inay ka faa'iidaystaan. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Nabiga waxaad ku tirahda, waxaa la ii waxyooday aniga Qur'aanka, waxaa la iigu waxyooday liundirakum, inaan idinku digo idinka, liundirakum bihi iyo waman balaqa, cid alla ciddii Qur-aankan uu gaadho ilaa qiyaami saaca in loogu digo. Marka innaga waxaan soo gelaynaa waman balaq, Qur-aanku wayna soo gaarayo, waa ka haddaan akhrisanayno. Qur'aankan aan akhrisanayno waa Qur'aankii ay asxaabtu akhrisan jireen. Qur'aan kale muusan ahayn Qur'aankaas, Qur'aankana ku kale ma aha. Qur'aankii nabigu uu akhrin jiray ee asxaabta uu akhriyey ee iyaguna ay akhriyeen ee taabiciinta ay u akhriyeen, taabicu taabiciintii si uu soo socday wuyna soo gaaray ilaa qiyaami saacana wuu soconayaa. Marka rasuulka waxaa loo soo diray wa aakhariina, iyo kuwo kale oo minhum ka mid ah, oo lamaa yalxaqu, aan soo haleelin, bihim, ayaga aan soo haleelin oo xilligoodii aan joogin.
Ayaa Qur'aankan loo soo dejiyo, rasuulkana loo soo diray. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla haalib ayuu ahaaday, alxakiimu oo xikmad badan ayuu ahaaday. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Daalika arrinkaas waa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa. Yacni wadiifada ama shaqada nabiga in laga shaqeeyo oo ahludiin la noqdo oo diinta lagu dhaqmo oo diinta dadka la gaarsiiyo, oo qofku waxa uu u nool yahay uu yidhaahdo waxaan u noolahay hirgelinta diinta islaamkaan u noolahay, oo inta uu nool yahay diinta uu garab uu siiyo, ruuxu Ilaahay sidaas uu waafajiyo oo diinta saa ugu jecleeyo, u jeclaysiiyo, waa fadli Ilaahay uu ruuxaas la doonay waay. Macnaha dad baaban diin shaqo kulahayn oo aan rumaysnayn oon ku camalfalayn, iyo kuwa rumeeyey oo haddana camalfalkii gelabgelab ka ah, iyo kuwa in la faafiyo oo dadka diintii la gaarsiiyo inay shaqada ugu fiican tahay aan u malaynaynin u maleeyo, yani diinta in la faafiyaayo oo dadka la gaarsiiyaayo dad gaara inay khusayso, kuwaasi ayagana sidaas lama rabo. Waxaa la rabaa yani sidii Qur'aanku markuu soo degay nabiga la yidhi wuxuu ahaa yatluu calayhim aayaati, aayad akhris, taskiyatu nafsi, dadka in la tarbiyeeyo oo xumaatada laga celiyo, Qur'aanka in la baro, axaadiista in la baro, shaqadaas ayadaa in laga shaqeeyo. Dalika fadlullah, kaas arrinkaas waa fadli Ilaahay, yuutiihi wuxuu siinayaa man yashaau, ciddii uu doono ayuu siinayaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli, alla fadli u saaxiiba ayuu ahaaday, alcadiimi oo weyn. Ruuxu Ilaahay uu diin siiyo wax fiican ayuu siiyey. Adduunyada soo ma aha, ruux uu jecel yahay iyo ruux uusan jeclaynba wuu siinayaa, laakiin diinta ma siinaayo ruuxuu jecel yahay ma ogiye. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Wallahu Ilahay dulfadli alcadiim ayuu saaxiiba fadli weyn. Mathalu aladiina kuwii tilmaantooda xumiluu loo xambaariyey attawraata, Towraad loo xambaariyey, uma lam yaxmiluuha aan xambaarsanin, ka mathali ximaari, dameer ayay la mid yihiin, yaxmilu xambaarsan asfaaran kutub. Kuwan Yahuudda la yidhaahdo ee kitaabkii Towreed ah intii loo soo dejinay ku camalfala oo ku camalfali waaye, kitaabka inuu yaallo, yacni kitaaba meesha ii yaallo wax ma tarayso. Kitaabka waxaa la rabaa in lagu camalfalo. Haddii kitaabka lagu camalfali waayo oo faa'iidadii loogu talagalay in laga faa'iidaysto kitaabka laga faa'iidaysan waayo, dadkaasi waxay la mid yihiin sidii dameer intii lasoo qabtay maktabad la rabo in la guuriyo oo meel laga raro oo meel kale la geeyo. Dameerka intii lasoo qabtay kutubta la kor saarsaaray oo markii la buuxiyey kutubtii dameerkii la dhaqaajiyey si uu u geeyo meesha kale ee cusub ee maktabadu ay u guurtay, dameerkaasi kutubta kor saaran wax faa'iide ah oo kitaabkan uu ka faa'iidaysanaya dameerka miyaa jirta? Waa maya. Dameerka wuxuu ka faa'iidaysanaya oo keli ah culays inuu saaran yahay buu bas dareensan yahay. Waxaan la saaray inay shamiindo tahay iyo inay kutubo yihiin dameerku uma kala duwano. Dadka diinta ku camalfala la yidhi oo ku camalfali waayey waxay la mid yihiin dameer kitaabo lagu raray oo kale. Dameerkaas amuu kitaabada akhrisan karaa, amuu ka faa'iidaysan karaa, amuu qiimaha kutubtaas ay leeyihin uu garan karaa? Maya. Ruuxii bini aadamka wuxuu bini aadam ku yahay markuu fahmo wixii loo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Suu Ilaahay u caabudana kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ayaa cadday sida Ilaahay loo caabudo. Ruuxii marka ku camalfali waaye oo Ilaahay caabudi waaye oo u maleeya noloshan in waxoogaa yara wax la cuncuno iyo waxoogaa dhalaalka adduunyada in loo imaaday u maleeya, dameer wax uu dhaamo male. Insaanku wuxuu insaan ku yahay amarka Ilaahay markuu qaato. Hadduu amarka Ilaahay qaadan waayo, xayawaanaadkaas ayuu la mid noqonayaa. Marna waxaa loo ekeysiinayaa dameerka, mar waxaa lagu miisaalinayaa eyga. Famathaluhu ka mathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tadruku yalhath, ama ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran. Marka lama rabo inaan saas noqonee, waa inaan noqono dad u taagan inay hirgeliyaan sharciga Ilaahay. Sidaasna waa fadli Ilaahay, ruuxuu doono ayuu siiyaa. Ilaahay inuu ina siiyo ayaan weydiisanaynaa. Diinta in lagu camalfalo ayaa la rabaa. Haddii lagu camalfali waayo, xoola waxba lama dhaamaayo. Mathalu aladiina kuwii tilmaantooda xumilu tawraata, Towraad loo xambaariyey, uma lam yaxmiluuha aan xambaarsanin, ka mathali ximaari, dameer ayay la mid yihiin, yaxmilu xambaarsan asfaaran kutub. Bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqawmi, qoladii mathalkooda ayaa xumaaday, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa beeniyey. Maahmaahda loo soo qaatay waa maahmaah xun. Ruux bini aadam aha oo qiimo lahaa haddii lagu tashbiihiyey ama loo ekeysiiyey dameer ayuu la mid yahay, maahmaahdaasi ruuxani waa maahmaah xun, asagaana mowqifkaas istaajiyey. Marka bi'sa waxaa baas lahaaday mathalu lqowmi kuwii tilmaantooda, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatillahi, Ilaahay aayadihiisa. Wallahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aldaalimiin, qolada daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaa'u lilaahi, Ilaahay sokeeyihiisa inaad tihiin, Min duuni innaasi, dadka sokadooda, fatamanaw lmowta, geeri tamaniya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Yahuudda waxay dadka ka dhaadhicinayaan: annagu ahlullaahi baan nahay, Ilaahay baan na jecel, dadka ayaan Ilaahay ka xignaa, jannadu maan iska gelaynaa, inaan yahuud nahay keli ah ayaa noogu filan janno gelitaankeeda. Abtir ayay u maleeyaan waxa jannada lagu galaayo. Jannada abtir laguma gale e qofka yacni waddada uu qaaday iyo manhajka uu hirgeliyey iyo wanaagga uu sameeyey, halkaa ayu arrintiisu ayay tahay. Maalin halkaasaan ka soo jeeda wax ma tarayso. Yahuuddu soo marka dadka uma sheegaan inay iyagu Ilaahay dadka ka xigaan. Waxaa haddaad dadka Ilaahay ka xigtaan, waxaad tidhahdaan: Ilaahayow, yacni maadaama adiga aan xaggaaga u dhownahay, inaan liqaagaaga iyo la kulankaaga ayaan jecelnahay, Ilaahay hadda aan dhimanno si wixii aad noogu talagashay ee jannadahayd aan u helno. Marka haddii Ilahay idin jecel yahay, jannaa idinka horrayseen, jannada kaalay raadsada oo si aad jannadaas u heshaan Ilaahay u nadil dhaha. Yahuuddu marka way og yihiin waxaan ay sheegaan inay been tahay. Haddii ay yidhahdaan Ilaahu nadil, inay dhintaan ay ka yaabayaan oo kow ay dhahaan. Marka dhimashadii ma tamaninayaan. Wax marka dadka ay Ilaahay kaga xigaan ma jirto. Haddaad dadka Ilaahay ka xigtaan, kaalaya ogolaada oo waxaad tidhahdaan: Ilaahu maan dhimanno oo dhimasho usoo diyaargarooba. Maya, maya, waxay leeyihin dhimasho ma rabno. Marka qul waxaad ku tidhahdaa: yaa ayuha aladiina haaduu, kuwa yahuudoobayow, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum idinku awliyaau lilaahi, Ilaahay awliyadiisa inaad tihiin, sokeeye Ilaahay inaad tihiin, min duuni innaasi, dadka sokadooda, fatamanaw lmowta, geeri tamaniya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Walaa yatamanawnahu, ma tamaninaayaan, abadan, weligood. Oo maxay la tamanin laayihiin? Wayba rabaana, waa taylihin Ilaahay baan anagana jecelon, shacbullahi almukhtaar baan nahaye. Dhimashada maxay ku diidaayaan? Waxay ku diidaayaan bimaa qadamad aydiihim, gacmahoodu wixii ay hormarsadeen. Yacni gacanta waxay hormarsadeen, macnaa dembiyada ay galeen way ogyihiin. Rasuulki Ilaahay oy ogyihiin inuu rasuul Ilaahay yahay ayay ka sacad u beeniyeen oo u diideen. Haddana xaq bay sheeganayaan oo jannada annagaa iska leh, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ayay la taagan yihiin. Suurtagal ma ah. Haddaad jannada gelaysaan, bal kaalay horta intaad soo istaagtaan geeri tamaniya. Walaa yatamanawnahu, ma tamaninaayaan, abadan, weligood. Waxayna u tamaninaynin ogaal ay og yihiin bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay hormarsadeen. Ruuxa isuba oo yacni jannada iyo khayrka iyo wanaagga iyo yani haddii la yidhahdo jannadaasaad gelaysaa kaalay oo geeri tamani, wuu qaadan lahaa oo Ilaahu idil u ilaa si aan jannada u galo. Inayna janno gelaynin way is og yihiin, dadkay been u sheegayaan. Marka bimaa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsadeen sababteed ayayna u tamaninaynin. Wallahu Ilahay caliimun, allog ayuu ahday, bidaalimiina, dhaalimiinta Ilahay wuu ogyahay. Qul waxaad tidhahdaa nabiow: ina almowta, geerida, mowdka, alladii tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan, fa inahu mulaaqiikum, wuu idinla kulmi doonaa. Weligiinba geeri ka wareegta, qof walba oo nool geeri unbaa u dambaysa. Marka waan diidanahay oo geeri ma rabo ku joogi maysid, yacni geeri ayaan jeclahayna ku dhiman maysid. Qofku xilli Ilaahay ugu talagalay ayuu leeyahay, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Marka qul waxaad tidhahdaa: ina almowta, mowtka, alladii tafiruuna, aad ka cararayseen, minhu, fa inahu mulaaqiikum, wuu idinla kulmi doonaa. Uma turaduuna, waxaa laydin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan Allaha og, iyo washahaadati, xaadirka waxa jooga Allaha og, xaggiisa ayaa laydiin celin doonaa. Fa yunabi'ukum, wuxuu idiin sheegayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxa aad camal fali jirteen adduunyada, waxaad kusoo camal fali jirteen ayaa la idiin sheegayaa. Geeridu waa xaqa, waa la dhimanayaa. Haddii intii la dhinto halka arrinta ay ku dhammaan lahayd, ruuxu dhimashadu kolley wuu dhimanaya, khalaas, wuu iska bes bayba ahaan lahayd. Laakiin intii la dhintay keli la isku joojin maaye, intii mar kale laysoo soo bixiyo yaa ruux walba intii uu noolaa wixii uu soo camal falay ayaa hortiisa lasoo dhigayaa. Fa yunabi'ukum, Ilahi wuxuu idiin sheegayaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad soo camal fali jirteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, idaa nuudiya, haddii la aadaamo, haddii loo naadiyo, lisalaati, salaada, min yowmi aljumcati, maalinta jumcada ah, fascaw, soo orda, ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay xaggiisa, wadiru lbayca, ganacsiga ka taga, daalikum khayrun lakum, saasaa idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddii aad wax garanaysaane. Waa axkaamtii salaada oo jumcada khudbada. Haddii aadaanka la aadaamo, weliba aadaanka kan mimbarka imaamka uu ku fuulo oo khudbada ay ku bilaabanayso, halka haddii la soo gaaro, dukaan laga sii ganacsan kara ma jirto. Dukaamada waa in la xiro. Waxaa leeyahay haddii salaada loo aadaamo, salaada soo aadam. Weliba waxaa sii fadli badan inaan ilaa aadaankaas aan la sugin ee laga sii hormaro aadaanka. Ruux walba ruuxuu masaajidka ka hortegey wuu ka ajri badan yahay, oo inta uu masaajidka sii joogo ajir ayaa u soconaya. Intuu ictikaafo oo Qur-aan sii akhristo, yani sidii asagoo sadaqa baxsay ayuu la mid yahay. Saacadaha hore qofkii imaada waxaa la yimi wuxuu la mid yahay sidii neef geela nin soo sadaqaysta oo kale. Kadibna way sii yaraanaysaa. Lo qof sadaqaystay, Ari qof sadaqaystay, digaag qof sadaqaystay, ilaa ugu dambaysta malaa'igtu markii mimbarka imaamka uu soo fuulo bes way soo kacaayeen. Barkood albaabkay fadhiyeen, ruux walba iyo say usoo kala horgelaayaan ayaa la kala qorqoraayeen. Mar haddii imaamka khudbada uu bilaabo, intay kitaabkooda isku soo laabtaan ayay khudbada dhinac ka dhegaysanayaan. Marka haddii buuggii lagaa laabo lagugu qori lahaa gadaal haddaad ka imaato, yani qaa'ib haddii laguu qoro, maxaad faa'iiday wey macnaha. Marka soo dhaqsa oo salaada jumcada khudbada waqti fiican imaada. Ragga ayay waajib ku tahay inay yimaadaan, laakiin gabdhaha way u bannaan tahay oo hadday yani meel masaajidka uu leeyahay khudbada ay ku tukadaan way kusoo tukan karaan, laakiin waajibkuma aha. Laakiin waajib ragga ayay ku tahay inay imaadaan salaada khudbada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya, haddii la naadiyo, haddii la aadaamo, lisalaati salaada, min yowmi aljumcati, maalinta jumcada haddii salaada loo aadaamo, fascow, soo orda. Orodkan loolama jeedo macnaha digdig soo dhaha oo marka salaada loo soo socdo si dumaaniino iyo xasilooni ku jirto in loo socdo ayaa la rabaa, laakiin waa un soo dhaqsada oo yayna adduunyo idinla tegin. Wadaru bayca, beyca ka soo taga oo ganacsiga aad kusii jirteen joojiya khudbada intii laga soo tukanaayo. Daalikum khayrun lakum, saasaa idiin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadda haddii la guto, salaaddii jumcada haddii la tukado, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaquu, raadiya, min fadli illahi, ilahay fadligiisa. Diinteenu waa diin waaqiciga. Ruuxa ma dhahayso masaajid kale u go-oo masaajidka ha ka soo bixin, ma dhahayso. Xilliga masaajidkana masaajidka imow, xilliga kalena shaqadaada qabso. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadda haddii la guto, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaquu min fadli illaah, fadliga ilaahay raadsada oo shaqaysta, wadkuru llaha kaiiran, in badanna ilaahay xusa. Xusitaankaasi lisaankana wuu noqon karaa, xaalkana wuu noqon karaa, oo carabkana subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar ka dhaha. Dhanka kalena shaqada aad haysaan haddaad si ikhlaasa u qabataan, si ilaahay uu raalli ka yahay aad u qabataan, oo si la isku oga aad u qabataan, yacni oo aad xaaraan iska ilaalisaan oo xalaasha ku dadaashaan, arrintaasa waxayba tahayba ilaahay ayaad xusteen. Maxaa yeele xumaatadii maxaa kaa celiyey? Xusitaan aad ilaahay xusayso. Yacni shaqadiina shaqo ku salaysan ha ahaato daacadnimo iyo ilaahay dartiis iyo arrinta oo si fiican loo qabto. Saas waxay soo gelaysaa wadkuru llaha, ilahay xusa, kaiiran, in badan, lacallakum waxaad moodin tuflixuuna, inaad liibaantaane. Wa idaa ra'w, hadday arkaan, tijaaratan, badeeca hadday arkaan, aw lahwan, ama ciyaar hadday arkaan, infaduu ilayha, xaggeeda ayay aadayaan, ayay tegaayaan. Wa tarakuuka, waxay kaa tagaayaan, qaa'iman, adiga oo taagan ayay kaa tagaayaan. Arrintan waxay dhacdaa layidhi nabi sal alla alay slam oo khudbaynaaya yaa waxaa bannaanka ka imaaday ganacsi ama safar la sugaayay. Berigaasna raashinku waa uu yaraa oo haddii suuqa la keeno in lagaa dhamaysta ayaa laga cabsan. Waxaa kaloo la samayn jiray haddii uu safarku soo galo, meesha hadda ogeysiisyada idaacadaha laga baahiyo ama dhahyo loo sameeyo ganacsiga, berigaas waxaa ii dhow u ahaan jiray durbaan ayaa la garaaci jiray. Nabiga oo khudbaynayaa safarkii bannaanka ku maqnaa, xilligii khudbada ayuu soo galay magaalada, durbaankii ayay garaaceen. Marka gowgowdii markii la maqlay, dadkii masaajidka ku jiray ee nabiga uu khudbaynaayey si aan looga dhammaynin raashinka soo galay ay wax uga gataan ayay hal mar yaaceen. Waa la isku khilaafay inta nabiga la joogtay ee ku hartay, ilaa dadka qaar ay ka gaarsiiyaan waxaa kusoo hartay nabiga 12 ruux ayaa kusoo hartay. Intii kale oo dhan waxay aadeen ganacsigaas iyo alaabtaas inay soo gataan. Arrintaas si looga celiyo ayaa waxaa la yidhi citaab ayagoo loo soo jeedinaya canaana: wa idaa ra'w, hadday arkaan, tijaaratan, tijaara hadday arkaan, hadday ganacsi arkaan, aw lahwan, ama lahwi ama ciyaar hadday arkaan, mashquul mashquul hadday arkaan oo durbaan la garaacaya hadday arkaan, infaduu ilayha, xaggeeda ayay u gadoomayaan, xaggeeda ayay aadayaan. Infaduu ilayha, xaggeeda ayay u gadoomayaan oo aadayaan oo waxaas la garaacaya iyo badeecadaas timid ayay xaggeeda u ordaayaan. Wa tarakuuka, waxay kaa tagaayaan, qaa'iman, adoo taagan oo khudbadii akhrinaysa ayaa lagaa kala tegayaa. Qul, waxaad tidhahdaa nabiyow, maa cinda allaahi, ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun ka khayr badan, min allahwi, ciyaarta, iyo wa min altijaarati, iyo badeecada. Mashquul mashquulkan oo adduunyada ku saabsan, ilaahay agtiisa jannada taalla ayaa ka khayr badan. Marka nabiga oo khudbaynaya ha ka tegine, khudbada intaad dhammaysataan oo salaada aad tukataan kadib markaas aada ganacsigiina isaad wax u kala gadanaysaan. Laakiin khudbadii oo socota, rasuul ilaahay oo khudbaynaya oo khayr adduun iyo khayr aakharaba idiin sheegaya, inaad isaga tagtaan oo adduunye aad raadisaan, taasi ma fiicne, iska daaya. Waa laga tarbiyana, waa laga celinayaa. Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa ka khayr badan waxaan aad u ordaysaan. Qul, waxaad tidhahdaa, maa cinda allaahi, ilahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun ka khayr badan, min allahwi, mashquulka lahwigan waxaan la gargaraacayo, iyo wa min atijaarati, iyo badeecada. Wallaahu ilaahay khayru raasiqiina, kuwa risqi siiya ayuu u khayr badan yahay. Ilaahay baa wax badan idin siinaayee khudbada dhammaysta, Salaada tukada, markaas kadib shaqadiina aada, ee ha ka tegina khayrka oo la wado, ha ka kala dareerine. Nabiga khudbadiisa dhegaysta. Ilaahay agtiisa wixii aad ayaa khayr badan, asaga ayaana risqi badan idin siin doono oo idin barakayn doono wuxuu idin siiye. Sidaas yeela. Marka qofka muminka waxaa la rabaa inuu diintiisana haysto, shaqadiisa adduunyana uu qabsado. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Wuxuu Ilaahay ku siiyey aakharana ku raadso, adduunyadaadana ha iloobin ila waad ku nooshahay. Xillina waa cibaado iyo Ilaahay oo la caabudo iyo salaadii oo la tukado, khudbadii oo la joogo. Xillina waa xilli dadku ay shaqaystaan oo howlahooda adduunya ay maaraystaan. Qofka mu'minka waa qof marka isu dheeli tiran oo diintiisa iyo adduunyadiisa isku wata, ruuxdiisa iyo jasadkiisa labadaba yani tarbiyaysanaya, oo ruuxdan dikriga Ilaahay ku xidhaaya, jasadkiisana wixii uu cuni lahaa siinaaya. Qof marka isu dheeli tiran ayuu qofka mu'minka uu noqonaya. Sidaas ayay diinteenu inaga rabtaa inaan noqono. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.